Waa hagaag daawadayaal, maantay uga duwan maalmihii hore Daarul Mustafa qabowgan iyo qarqaryadan waxaanu u taagannahay raxmaddii Allana korkeenna ugu qubanaysaa. Waa soo dhoweynta caalimka Soomaaliyeed Sheekh Maxamed Nuur Sheekh Ibraahim oo loo aqoon og yahay Sheekh Maxamed Bukhaari oo maantay halkan soo gaaray. Xilliyadii ugu dambeeyey ayuu sheikhu wuxuu ku maqnaa ziyaarada rasuulkeenna Moxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, iyo cimrada. Maantay ayuu soo gaaray magaalada Muqdisho. Haddaba aa idinkaga warbixiyo sida ay u dhacday xafladdii soo dhoweynta.
Waxay ahayd xaflad aad u qurux badan, qiimana badan. Xafladan ayaa soo dhoweyn heerkeedu sarreeyo loogu sameynayay jameecadan uu hogaaminayo cilmi badanaha Soomaaliyeed ee Sheekh Maxamed Nuur Sheekh Ibraahim oo loo aqoon ogyahay Sheekh Maxamed Bukhaari. Jameecadan iyo sheekha ayaa ugu maqnaa dhulkii barakeysnaa ee xaramkii Alleh tan iyo bishii Ramadaan, cimrada iyo ziyaarada xabiibkeena Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Maanta oo ay dib usoo laabteen ayaa soo dhoweyn ballaaran loogu sameeyey xarunta jameecada ee Daarul Mustafa, duleedka magaalada Muqdisho. Soo dhoweyntan oo ay soo agaasimeen xertii sheikha ayaa waxaa kasoo qayb galay culimodiin, macalimiin, xer iyo marti sharaf kala duwan, ayagoo kusoo dhoweeyeen sheikha xadro.
سيدي يا حبيب الله يا إمام الفضلاء وإمام الوضفاء وإمام الشفاء وإمام الأغنياء. من سلام على المصطفى، سلام على المصطفى، ولو سعب وما ولو سعب وما قد وفاها.
Intaa kadib sheikha oo dhankiisa u xiisay jameecada ayaa hadiyad, duco, dardaaran intaba iskugu daray.
Waa maalin Ilaahay isu keenkeenay. Aan faraha ka buuxsan waxaan la kala maqnay inay duciya khayr ah inaan dhahno. Munaasabo fiican weeye. Intaas inaan shacairkii Ilaahay iyo magacii Ilaahay iyo dikrigii Ilaahay iyo dikrigii Nabi Maxamed iyo shacairkii nabigeenna iyo calayhi salaatu wasalaam isugu imaanno. Intaa ka badan buu Ilaahay nagu leeyahay oo nabigu inagu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Xoogaaga hadda qamiisyihii iyo dharkii kore ay rag iyo dumarba la qabay la qooyey, waxoogaa ay naftu yar dhibsanayso lilahaa culimadu may soo afjarta gooyin dikriga. Intaa in ka badan baa ayaa lagu leeyahay nafteenni iyo badanka ay ku dhex jirtaba. Marka haliska qoya raalli ha lagu aado horta kow. Dhihi mayno waa la qooyey dadkii waa la mashaqeeyey bal hala kala carara dhihi mayno. Baabkaa ma taagnin maanta. Kuwan axbaabta ah Ilaahay baa isu keenay. Ilaahu bal muraadka anaga aakhiri duwan nasii iskaba qoynaya saasaan rabnaa inaan dhahno. Ninkii cilmi rabay iyo ninkii aakhare rabay iyo ninkii adduun rabayba maalin hala qoye Ilaahay wax dadka ummadda wax siiyo inuu ahaadaa ka macaasha. Hay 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 xoogaa nafta haddan qatay hadday muraadkeeda aakhari adduunba Ilaahay siiyo. Ma aha meelay ku maarta ay ku danqatay oo ay ku khasaartay ma aha.
Dhanka kale sheikha oo hadalkiisa sii wata ayaa ku baaqay in laga qayb qaato dhismaha masjidka ugu weyn geeska Afrika oo ka socda xaafadda Daarul Mustafa.
Waxaan ku baaqaynaa oon iclaaminaynaa oon u sheegaynaa intii caqli leh, intii cilmi leh, ha loo soo kala degdego gurigaa kaca ee cirka galay dhammaystirkiisa. Waxaa sharaf ku leh jamaacada Jamaacatulmustafaa ah ku magacaaban ee akfarkoodu hadda in badan meesha ay ka taagan tahay ee isku maal iyo muruq darsaday bilowgiisaa quruuxa badan inoo bilaabay. Marka waxaan leenahay intii maal leh iyo intii muruq leh iyo intii aqoon leh iyo intii Cod iyo hee nasiixa in ay gaadhsiisa leba ha loo wada adeego guriga Ilaahay. Man badaa bihi camaluhu lam yusric bihi nasabu. Ha loo soo kala tartamaan ku baaqaynaa oon iclaaminaynaa. Dad waxaa jira Ilaahay jecel oo Nebi Maxamed jecel oo weliba Ilaahay xoolo siiyey, weliba dad xoolo haystaa jira oo Ilaahay jecel oo Nebi Maxamed jecel. Kuwa waxaan leenahay meeshay usoo kala degdegi lahaayeen wey, meeshay maalkooda gashan lahaayeen wey. Adduunka waxaa la kamtaa laba shay baa la kamtaa adduunka, laba shay baa la kamtaa. Kamashada waxaa weeye alla anna waxaa yaa isiiya, alla anna yaasaa iga dhiga wey kamashadu. Adduunka kulligiiba laba shay nabigaasaa dhahaya calayhi salaatu wasalaam, laba shay baa la kamtaa buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Laa xasada ilaa fi thanatayn, kamasho ma ahaanin sideedaba bilkul laa xasada ilaa fi thanatayn, laba dhexdood mooye. Rajulin aataahu llaahu maalan fasalladahu calaa halakatihi fi lxaqi, wa rajulin aataahu llaahu xikmata fahuwa yaqdi biha wa yucallimuha annaas, aw kamaa qaala calayhi salaatu wasalaam. Riwaayaadku qaar baa hormariya dhinaca maalkan, hadda hormariya baanugu. Wuxuu nabigu yidhi labadaas wuxuu hormariyey axaadiidta qaarkood nin Ilaahay intuu maal siiyey deedna uu ku diray, ku salliday inuu xaqa ku halaago, khayraadka iyo wujuuhulbiriga meelaha khayrku ka jira inuu ku bixiyo. Ilaahay uu maalkiisa ku salliday, go haddana go haddana go, bixi bixi buu leeyahay. Xaquu ku bixinayaa maalkii unbuu rifi oo goyn oo goyn oo goyn oo ka hadhayninba. Fasalladahu way hadalka u fiirsa hadalka nabiga alayhi salaatu wasalaam. Rajulin aataahu llaahu maalan, nin Ilaahay xoola Ilaahay siiyey oo fasalladahu ninkaa Ilaahay uu diray, Ilahay baa dirayba, calaa halakatii maalkii la halaagitaankiisa ugu dul diray, filxaqi xaqa lagu dhex halaago. Wuxuu ku diran yahay maalkaa Ilaahay u dhiibay inuu ku baabi'iyo un xaqa. Xaqa waxaa ka mid ah masaajidda Ilaahay ee dhismaha iyo camirka u baahan inuu ku dhiso oo ku camiro. Nabigu calayhi salaatu wasalaam markuu Madiine tegey ee dhulka uu gatay nabigu calayhi salaatu wasalaam, waa dhulka hadda ummadda lagu hogaaminaye ee diinta islaamka lagu kaamil yeelay. Wuxuu bilaabay gurigii Ilaahay buu bilaabay isagoo guri dhisanay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu bilaabay inuu masjidkii nuurka badan, masjidka ummadda anfacay inuu dhiso nabigu calayhi salaatu wasalaam. Isagoo guri dhisanin buu gurigii Ilahay dhisay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka waxaan doonaynaa in lagu baaqo oo loogu naseexeeyo ragga Nabi Maxamed jecel calayhi salaatu wasalaam, kuwaasaa Ilaahay jecelay subxaanahu wa tacaala, in loogu baaqo masjidkaas masjidul umma ah, masjidul islaamka ah, masjidu sayidilmuqarabiinka ah ee aan ag taagan aan ku dhex jirno. Xoolaha in halkaa la keeno, xoolaha Ilahay baa iska lehen oo nabiga iska lehen ahay, in halkaa la keeno in yar iyo in badanba ayaan ku baaqaynaa. Intaan ognahay Afrika oo dhan dhowr iyo 50 dowlo ayay ku sheegaan. Afrika oo dhan dhismaha ugu ballaadhan ee masaajid loo xariiqo wey. Afrika, geeska Afrika la dhimay, Afrika oo dhan masaajidka ugu weyn weeye waa masjidkii Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Waa masjidkii aan rabnay in aan caalamulislaam xabaabtooda iyo culimadooda iyo ehlulaahigooda iyo mu'miniintii mu'minaadkooda oo dhanba aynu Ilaahay kula caabudno iyaga macooda, oo aan shacairka Ilaahay iyo shacairka Nabi Maxamed iyo shacairka islaamkaba iyo shacairka awliyadaba aan loo kala hadhin aynu ku ogno culimadu islaam oo dhan meelay jiraan baan isugu keenno. Ma aha masaajid ay jamaaco iyo qayb mu'miniinta ka mida keli ah inay ku cibaadaysato ay maamusho loogu talagashan yahay ma aha. Waa masjid loogu talagashan yahay caalamulislaam oo dhan in loogu adeego oo caalamulislaam oo dhan isugu yimaadaan oo dal iyo dibadba intii isaga yimaado sharafka dalka Soomaaliya iyo maxabada ay u qabto Soomaaliya, dikriga Ilaahay iyo shacairka Ilaahay iyo shacairka Nebi Maxamed ay u qabto Soomaalidu Meel inay ka muuqato aan Ilaahay ka weydiisanayno wey, Ilahay isaga haystee. Meel aan ku muujinayno dalka Soomaaliya sharafku uu leeyahay, masaajid aan ku muujinayno wey, masjid aan ku muujinayno weeye. Diinka dhex yaalla dalka Soomaaliya inuu yahay diin xoog leh, oo culimmada Soomaalidu ay tahay culimo xoog leh, oo dalabatulcilmiga Soomaaliya ay dhex taagan dad diinta aad u baranaya oo aad u jecel inay yihiin. Masjid muujinaya inuu ahaadaan doonayna. Masjidku waxaan doonaynaa inuu ahaado mid ka matelaya maxabbada Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo owliyada iyo shacairka diinka Islaamka aan u qabno. Haddaan dalka Soomaaliya nahay, masaajid muujin kara inuu noqdaan doonaynaa. Waxaan doonaynaa inuu ahaado mid weji weyn u noqdo dalka Soomaaliya, u noqdo dalka Soomaaliya inuu yahay dal saxaabadii ku dhex aasan tahay oo bad iyo berriba ma artaa diinta Islaamka si silma ku qaatay oo asal ku ah diinka Islaamka inaanu nahay, oo ka gees ka gees aanan bogga koowaad aan ku naallo, xataa Sacuudigana ha ahaadee aan ka horrayno diinka Islaamka, aan kaga horrayno iyo horumarintiisa iyo barashadiisa iyo ku dhaqankiisa, meel aan inaan ku muujin aan rabno wey.
Dhanka kale, waxaan meega la dhex qaaday xertii qaybta ka ahayd soo dhoweynta sheekha, iyagoo ila wadaageen dareenkooda farxadeed.
Waxaa maanta nicmooyinka waaweyn ee halkan aynu hellay ka mid ah inaynu soo dhoweynay sheekheennii weynaa ee jaliilka ahaa, ee murabbiga ahaa, murabbigeenni ahaa, Sheekh Maxamed Nuur Sheekh Ibraahim Sheekh Cabdulaahi oo loo yaqaano Sheekh Bukhaari. Waxaynu joognaa xaruntii weyneyd ee Daarul Mustafa. Waxaanu aad ugu faraxsannahay soo dhoweynta sheekheenna, iyada oo dad aad u fara badan aan garoonka loogu tegey lagana soo qaaday sheekha. Haddana xarunta muxaadaradii sheekha uu bilaabay ilaa maalintii ilaa wakhtigii aan soo istaagnay ilaa iyo hadda uu sheekhu waday, haddana aan soo gebagabeeyey muxaadaradii, iyo annaguna waxaanu tarxiibinaynaa oon soo dhoweynaynaa sheekheenna, waana ku faraxsannahay.
Ilaahay aan ku mahadihaynaa sheekheena jaliilka ahaa, Sheekh Maxamed Nuur Sheekh Bukhaari. Ilaahay subxaana watacaala dalka dib ugu soo celiyey, soo cumro ku maqnaa Ramadaankii iyo xoogaa waqti badan oo ilaa Shawaal ilaa uu ka dhamaado, maxay ahayd, wadac uu ka dhamaado maqnaa, ayaa Ilaahay subxaana watacaala dalka dib noogu soo celiyey maanta. Maasha Allah, aad ayaan ugu faraxnay sheekheena, aad ayaa usoo dhaweynay. Farxadiisa aad iyo aaday u wacnaaday, annagana aad ugu faraxnay. Cimrigiisa Allah noo daa'imiyo, caafimaadkiisa Allah noo daa'imiyo.
Waxa weeye la kulanka sheekha iyo soo dhoweyntiisa waxyaabaha ugu waaweyn oo naga farxiya ayay ka mid tahay. Maanta oo kaleeto waxa weeye haddaan jamaacadii iyo xirtii nahay, ciid ayay noo tahay waye bifarxa wa suruur.
Sheekh Maxamed Bukhaari ayaa ka mid ah culimadiinka ugu waaweyn dhulka Soomaaliyeed, kuwa oo ku tilmaaman xubbiga Nebiga naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Sheekha ayaa xilli walba ka faaruqin xuska xabiibka iyo xafladihiisa. Maxamed Cabdi Cadde, Hadyudiin TV, magaalada Muqdisho.